Beledweyne, Buula Burde, Buula Burde, Burcay, Hargeysa, Bulugleydiya babaheyso, beled meel ku yaala, bulugleydiya babaheyso. Ayaga weliba waxay leeyihiin hordhac oo laxan oo cajiib ah oo saaran ayaa la yidhahda igeeyo leegada geesi waay, ma gartaya? Igeeya, ma gartaya?
Leegada geesi.
Ha, igeeyo leegada geesi waaye, idaa guulgayo tiwana, idaa gaala guushi, igeeyo geesi waaye. Markaas kabacdi iyo galaa Beledweyne, Buula Burde, Burcay, Hargeysa, Buula Burde, Burcay, Hargeysa, bulugleydiya babanaysa, beled meel ku yaala, bulugleydiya babanaysa, beled meel ku yaale wayaalade, Beledweyne, Buula Burde, Burcay, Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan meel baad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij ka duwan wixii aan arki jirnay, gaar ahaan maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa taariikh asal u ah taariikhda Soomaalida, taariikh aad moodo inaan laga hadlin oo la qariyey, taariikh la siyaasadeeyey oo la xiriirta bulshada Soomaaliyeed gudaheeda. Taariikhda asalkeeda ah, dal marka la gumaysanayo ujeeddada loo galo waa ujeeddo dhaqaale. Dalkeena Soomaaliya gumaystihii yimid waxa u yimid waxay ahayd inuu qabsado dhulka beeraha leh, inuu addoonsado dadka beeraleyda ah ee halkaasi ku nool. Taasna waa taariikh weyn oo la og yahay, laakiin aan waxba laga sheegin. Haddaba waxaan rabnaa maanta inaan barnaamijkan waqti la qaadano, hadduu Allah awoodi la ogolaado, Professor Maxamed Cumar Dalxa oo aad taqaanaan oo dalkan Soomaaliya wax weyn ka soo qabtay. Maantana marka laga hadlo bulshadaas Soomaaliyeed ee aad moodo in laga saaray siyaasadda, dhaqaalaha iyo wadajirkaba, inay tahay bulsho nin ka mid a dadka ugu magaca weyn ee ay tahay codkiisa in la dhagaysto, nin inta badan ka hadla colaadda dhaqanka ka dhexaysa ee dadka Soomaaliyeed raadka ku leh. Professor Maxamed Cumar Dalxa, aadan ugu faraxsanahay runtii, waana ku dheeraaday ararteyda, laakiin maanta barnaamijkeena, Professor Maxamed Cumar Dalxa, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto taariikhaha la ogyahay adduunyada. Waxa dagaalamaa dad dhul leh iyo dad kusoo duulay. Soomaaliya marka laga hadlo, dadkii dhulka lahaa waa dadkii beeraha lahaa ee aseendooyinka laga qaatay, ee aseendooyinkoodii markuu gumaystaha qaatay la halgamay, gobonimadii la helayna dadkii dowladda ahaa ayaa qaatay aseendooyinka ee taladii waddanka la wareegay. Waxaan rabaa taariikhdaas inaan fahanno. Soomaalidu halgankeedii wuxuu ku salaysnaa aan sinaano, laakiin markii dowladnimada la helay ilaa maanta waxaa loo dagaalamaya aan kala sarreyno. Soo dhawow. Dareenkaas bulshada Soomaalida ugu ballaaran ee ah dadka webiyada degan inay qayb ka ahayn talada waddanka, inay ahaayeen dadkii gumaystuhu dulleeyey oo dhibaateeyey, dadkii halganka kaalinta weyn ku lahaa. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore taariikhda ka dhexaysay gumaystaha iyo dadka beeraleyda ah. Maxaad iga sheegi kartaa?
Ayaa waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso waxaa sharaf ii ah inaan mar kale nasiibaan u yeesho inaan ku kulanno bartaada Ha Noolaato TV, isla markaana wareysi ka duwan kuwa aan horay ani adiga aan ku kulannay, oo xaqiiqatan dhaxalgal ah in maanta intii karaankayga ah soo bandhigada taariikhda ee aada wax iga weydiinayso ee ay ku suntan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool inta udhexaysa labada webi ee ku aastaysan beeraley magac ahaan, wixii ay ka soo galeen halgankii dalka taariikh ahaan iyo wixii cadaalad darro ay la kulmeen halgankii ay la galeen kadib abaalgud ahaan, meesha ay ka taagan yihiin, waxa ayaga ay garnaqsi ee maanta u noqon karto haddii ay inta kale ee Soomaalida waxa ay ku dulman yihiin ay usoo bandhigaan. Wax badan waxaan rajaynayaa inta caqliga saaxiibka u ah ee dareenka Soomaalinimo iyo kale Soomaalinimo ka sokow muslimnimo xataa ay ku weyn tahay, bal inay wax un
Ka dhihi doonaan.
Ka dhihi doonaan haddii Ilaah yiraahdo.
Waay. Dadka is arkay ee ugu horreysay ee gumaystaha la kulmay ee la macaamilay waa dadka beeraleyda ah. Qabaa'ilkan aan ka soo jeednay ee geeleyda ah gumayste isma arag.
Sax.
Gumaystuhu beeruu rabay marka inuu qaato aseendooyin waxa la dhihi jiray iyo dhulkaas dadkii deganaana wuu ku shaqaysanayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Bal halkaas iiga bilow, maxaa dhex maray?
Waa mahadsan tahay. Horta gumaysiga wuxuu ka soo degay dekadahan marka la fiiriyo ee badi dhinaca xagga iyo Kismaayo xaggeeda ayuu ka soo galay. Ingiriiska xataa meeshuu ka yimid. Taasina waxaa daliil u ah markii la ogaaday meesha uu socdo iyo ujeedka uu u jeedo oo dhan inay tahay dhul beereedka iyo khayraadkaasi ee Ilaahay ku manaystay dalka laba daraadle inta udhexaysa labada webi. Fariinta markii ay soo gaartay loo sheegaybo waa lasoo socdaa, ma garatay ah, oo waraawiyare maaragtay ay xataa ay yidhahdaan wax dool ah oo dhibaato wata markii ay yimaadaan, waraawawiraa yimid ninbo walaalkaa wax u sheego, ma garatay ah. Halka Soomaalida ay ka tiraa ninbuu madaxaaga meerax ku duubo, ma garatay. Ayaga waxay bilaabeen isla markiiba inay digniin. Waxaa ka mid ah suugaan markaasi ayay ku dagaalamayeen. Marka loo fiiriyo suugaantoodana waxay ahayd mid ay taabanayso qof kasta oo markaasi falka uu damacsan yahay iyo wuxuu kula kacayay ka dhiidhinan karaa. Durbadii markay maqleenbo fariimihii ayaga suugaan ay ku direen ayaa waxay ahayd: mooskii abkey milkigay manii lasoo moodo, uu yiri nilaashna, mooskii abkey milkigay manii lasoo moodo. Mooska kii la cunaayo maaha ayaa dadka maaragtay.
Waay. Moosku waa derbiga, waay gidaarkii.
Waa maya.
Waa
Mooska booska waxaa la yidhahdaa beerta ayaa waxay leedahay moos moos, ma garta, ayaa loo sameeyaa kawaabaha maaragtay markii labada gees afarta gees laga soo xiro moosaa la yidhahdaa. Moos beereed waay marka ayaa loogu magac daraya. Mooskii la cunaayay maaha. Fariintii ayaa uu diraya ayaa wuxuu leeyahay laashinkii: mooskii abkey milkigay manii lasoo moodo. Yacni waxa waaye waa beertii abka ab aniga aan lahaa oo milkigayga ay ahayd.
Dhaxalkayga.
Maalintii lasoo dhaafo moodkay kasoo marka maanyagaabo hoosteeda, moodkayga waxaad ka soo maraysaa anigoo yaalla markaas la isoo dilay laga soo takhalusay maanyagaabo meesha la yidhahdo Jubbooyinkay ku taalla.
Marka anoo dhintay basaa la qaadan karaa milkideeda.
Weliba Jubbada Jubbada Hoose ha ayay ku taalla.
Milkideeda waxaa la qaadan karaa markaa
Ya iyo Jubbada Dhexe meelahaas ha. Bimacnaa waxa waaye waxaan ka xigaa waa geeri. Ya.
Geeriyaan ka xigaa.
Marka aniga laga takhalus hala qaato waa dhulkayga beeraha, ma gartaya.
Si fiican, si fiican.
Talyaanigii wuxuu soo gurguurto hadba siduu ku yimid iyo xoog uu sheegto dagaal wuxuu la galay markii u horeysaba Jubbada hadde markaasi sare unbaa jirtay iyo Jubbada maaragtay Alta Jubba iyo Baasa Jubba baa jirtay.
Alta Jubba iyo Baasa Jubba,
Hadda Jubbada Dhexe ayaa ku biirtay. Kacdoonkii meesha ee ninkii hogaaminayay Nasiib Buundo ayaa dagaal qaraar ay wada galeen, ma gartay. Dhulkaasna waxa uu caan ku yahay waa ogtahay cambaha ayaa aad oga baxa, dhoodhow la yidhahdo weliba ya dhoodhow ma dhaafaayo dhaxalkii abkeyga ya.
Camba aad u macaan waay.
Ah, camba aad u macaan ya.
Aad iyo
Gartay ya, gartay.
Waay.
Si weliba haddii aniga la iga dhoofiya haddii laiga musaafirnaya haddii wax weliba waa u dhimana ya waa dhaxal aabe ee anigu igaga tegay waay cambaha ee dhoodhow maartay ya maartay isigana inuu u dhimahayo ku dhaaranaya ya.
Waaye, waa soo durkay marka, waa soo socday, dhulkaanu imaan doonaa marka.
Dhoodhow ma dhaafaye dhaxalkii abkeega ee maartay. Marka waxa waaye waa soo durkay, wuxuu soo gabi dhacleeye soo socdo, wuxuu soo gaaray shabeellooyinkii, gaar ahaan Shabeellaha Hoose ayuu isku fidiyey. Kadibna haddana wuxuu usii gudbay Shabeellada Dhexe, Jowhar, ilaa iyo halkaa ayuu usii gudbay Hiiraan iyo xaggeeda halka kasoo baxo webiga Shabeelle. Waxyaabihii marka ee dhibaatadii marka isaga uu la yimid iyo istaraatiijiyadii uu ku bilaabay inuu dadkaa siduu u gumaysan lahaa ee beeraha uga qaadan lahaa Isla iyagii beerihii asiga uu ka dhacay ugu tabci lahaa. Habka horta dhismaha ee dhaqan, ilan markii adiga sideedaba dal la rabo in laga qabsado, dowladnimada lagaa duminaya, soo maha? Iyo hogaanka iyo kulli iyo dhammaan waxa adiga isku xirayo ee xoojinayo jiritaankaaga ka turjumayo. Ilaa adduunka waxaa la yidhaahdaa lahaansho iyo ahaansho. Labadana waxaa muhiimsan ahaansho. Inaad wax lahaatid waxaa ka horeysa inaad wax ahaatid. Dadkan waxay wax ku ahaayeen ayaga ayaa maamulkooda iyo dhaqankooda iyo kulli ayaga waxay ahaayeen dad isu dowladeeya.
Afrikaanka wax laga qoraba, professor, adaa watee, waa Afrikaankii Baantuuga ahaa, waa Afrikaankii beeraha deganaa, dadka dhulkooda la qaatay ee nacfiga lahaana dadkaasi ahaayeen.
Absolutely.
Meel walbay joogeen, laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa South Africa.
Why for dadkan plantation of Africa marka ee laga hadlayo, wax allaala wixii ayaga ee nolol ee ayaga usoo raadsadeen waxay ahaayeen dadkan iyo dhulkooda, wixii ayaga khayraadka ay haysteen inay raraan oo ay u qaadaan, ma gartaya? Oo nimankan ee hadda ee aan la tusi karin ee Carabta oo dalaalo ayay ka ahayeen ay dhahayaan, weliba nimankan West Africa ya oo Lisbon iyo dhulkaas ee maaragtay Burtuqaalka iyo suuqyada waaweyn ee ayaga dadka ay musaafirinayeen. Yani annaga dadka Soomaaliyeed maanta dad laga qaaday oo meel kale ama Yurub iyo America ee la geeyey ee halkaasi ma jirto, laakiin ayaga meeshooda ayay ku dagaalameen, meeshooday ayaga wixii ku gaari kara ku gaaray, wixii ayaga iska dhicin karan iskaga dhiciyeen. Dadoo ka been sheego oo Talyaanigiibaa iyaga keenay oo qaar yidhaahdo oo hadda aad runtii garashadooda u hooseyso iyo dhahayo annagaa keensanayo beeraha inay noo falaan. Nin geel leh oo degan saxaarahaasi ee Soomaaliya ee dhulka oomanaha ah, hadduu isagii deganaa labada webi inta u dhexaysa beerana uu lahaa, muxuu beeraha oogaga tegay? Ila beertiiba asaa iskale, ninkan asaa keensaday, mau beertiisii haysto, ninkan uu ku tabcado sidii Talyaanigii oo kale ya. Waxyaabaha ee aad Soomaalida aadka maaragtay waxay uga mid tahay.
Dad askara waa jireen.
Dad askarta waa nimanka xoololeyda ka qoran jireen.
Iyo askar kaloo oo Bantu waa jirtay oo la watay.
reer guuraaga iyo askar ayaga keensadeen waa jirtaa Oo ay wateen. Kenyaan bay wateen.
Laakiin ciidan ku ekaayeen, ciidan ku ekaayeen, beer iyo ma tabcan, ciidan ku ekaayeen.
Ma tabcan. Ciidanay ahaayeen. You see, anaga dadka Soomaalida maanta markaad tagtid ee Khartuum, waxaa lagu sheegayaa Kasala iyo Gadaarif, dadkii Soomaalida maaragtay iyo Ingiriiska ee maaragtay ay u ahaayeen askar ayaa ku nool. Waa lasoo watay, waqooyiyaa laga watay, Ingiriiska askar uu ka qortay, meel alaal meeshuu ku duulaya ayuu kaxisanaya.
Adduunyada dhan ay ahayd, wadamo badan.
Adduunyadana ayna ka dhacday, ma gartaya?
Waayo, marka dadkii Soomaaliyeed meesha halkan waayo taariikhda la qalday oo ah Soomaaliya dadkii deganaa. Dadka Soomaalida dad xoolo dhaqataa waaye badankooda. Xoolo dhaqato wax laga wadaa waa dadaan deegaan lahayn.
Absolutely, socoto.
Gumaystaha iyo ayaguna ismaba aragba.
Had waa nin markuu arkaba kasii dhaqaaqi, kasii kasii gudbayo, xoolihiisa la cararay.
Kasii carara. Marka gumaystaha Dadka is arkeen waa dadkii hantida lahaa ee dhulka lahaa ee beeraha lahaa.
Beero lahaa, dadkaasay iska hor yimaadeen, ku habsaday.
Oo ku habsaday. See dadkaas marka dambe u qabsaday? Qabsashadii yaa la rabaa inuu aseendooyinkii qaatay, dhaqankii iyo taladii ka bedelay, dad cusub soo saaray, taasaa qoran.
Adaa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Ninkan marka u horeysa si uu dowladnimadoodii u burburiyo, wuxuu kulli finishay dadkii dadkaasi hoggaanka u ahaa ay ka qaadanayeen Talada.
talada.
Ilan waxay ahaayeen dad isku xiran, dad iyaga istaakuleeya beeraha. Haddii xataa nin ee beertiisa isaga ka tan badan sanadkaasi aan keligiisa ku filnayn inuu beertaasi falo, ama ay isaga iyo caa'iladiisa aanan keliya ku filnaan karin, waxa la yidhahdo goob ayaa jiray. Waxaa leeyahay maanta beertii ayaan le, maanta waa coosoobi rabtaa, haddee gurmadaa layska rabaa. Nin waliba sidaasaa ee beertiisa u baahan in lala falo. Meeshii isaga bil uu ku rafaadi lahaa ama usbuucyo, hal maalina laga soo dhigaa beerta. Dad wada bada barwaaqaysan oo hal mar isla wada qada ama isla wada quuto, beerahooda isla wada baxa ama isla wada baaqda. Culimay leeyihiin akhyaar oo ay ka dambeeyaan oo har iyo habeen diintan oo ayaga ee aaminsan inay yidhahdaan idinka wardiga noo badiya, waaxidkeyna noo tuuga, ma gartaya? Dad ayaga loogu shirbo oo culimo gaar ayay leeyihin, makasino haba yaraatee. Marka meesha ee ayaga ee aadka looga gaaday ayaa ninkan kala furfurid ayuu bilaabay, divide and rule dhaqankiisii lagu yaqiimo, qaybiyo xukun. Kowbu wuxuu Meesha ka saaray dadkii hoggaanka saldanadii ayaga ay lahaayeen, ilaa dad ismaamulo oo isxukuma oo ayaga le akhyaar le. Akhyaarta waxa waaye, waxaa la yidhahdaa ulguduudna waa la yidhahdaa. Qoys weliba ama jufo kasta oday baa ku matalaya, sida baarlamaankii oo kale maaragtay, oo mimbar uu yahay ee talada meesha lagu go'aamiyo ee kala gaarsiiya. Diyadii baa laysla wada bixinayaa, daanadii baa laysla bixinayaa, waa laysduugayaa. Dhaqankii wuxuu leeyahay guur dhaqan gaar iyo caado oo ayaga hidda aanan laga guuraynin. Wax waliba waxay ayaga ku suntan yihiin waxa la yidhahdo kala dambayn.
Marka muxuu abuuray?
Wixii marka ninkan wuxuu sameeyey wuxuu abuuraya, wuxuu abuuray gurub uu samaystay oo isaga ku shaqaysta, taladiina uu soo geliyey, oo baasaay ahaayeen oo matacbato burweynayaal ay ahaayeen, oo wax ayaga ee dadka bulshada ee ayaga ay mashquulka ku yihiin ee heer dadkaasi waxyaabaha cajiibka ay gaareen.
Isaga muxuu abuuray? Dadku ugu horreeya
Xataa waxay ahayd lixdameeyadii marka la yidhahdo, war maanta xil waxaa la idin rabaa qof idin matalo oo keena oo baarlamaanka idin tago, adeer nagada mid howlaaba ah meelahaas joog mujid ahaa seegseegaasi ma gartaya kaasi meesha haddii saas iga diyaar u yahay la geeyay dhahayeen. Waxayba yani wax kastaba waxa ogala weynaa nin beer haystaba, yani wax kale kaa dambeeyo oo adiga kugu kalifayo meelaha ay doondoonatid iyo warwareeg iyo waxaas. Nin hoolaaba ay ku fiican yihiin, waxay dhihi jireen ko hoolaaba waan beerna lahayn badna lahayn ya oo meelahan taataagana jiro. Dadkii marka sidaas oo kale noocaas ah waxay ka faa'iidaysteen isla markii asaga inuu howlgashado oo ayaga dadkii ay kusoo jeestaan oo loo adeegsado oo wax kasta asaga uu rabo ayaga inuu usoo dhiibo, kuwaasoo la dhihi jiray buluqbaash.
Buluqbaash.
Buluqbaashyo jawaasiisna ayaga ahaa, kuwa ee u adeega gafanayaasha ah ee adeeg ee maaragtay ee gaalada ee Talyaaniga iyo isticmaarka u adeega dadka ee maanta ee ayaga ee loo arkane amay dadka ee ayaga ugu roon yihiin ee ayaga isdhihi karaanne ku dira. Markaasaa haddana askartii isaga uu watay ayuu kuwaasi u adeegsanayey iyo kuwii kale meelaha uu ka jafjaftay isagana uu ka keensaday. Ninkii beeraleyda ahaa hadda awalba meel uu cararay iyo meel uu dhaqaaq aanan lahayn, mid lasoo qafaalo oo la rabo markaasi wax la yidhahdo ten. Teenkaasi waxa waaye waa beeraha ee asaga uu xoogga uu ku qabsaday ya ayaa loo falaya. Teenaa la saaray hebel haddaa maqashid, yacni waxa waaye waa ninkan waa lasoo qafaalay in Talyaaniga beer uu ku fashay gumaysihii ayaa la geeyey waaye. Hibilow ah waa la qabtay, xaggee la geeyey? Teenkiyaa la geeyey. Markaasaa haddana gadood ka dhashay meeshii. Marka nin hadda anaga deegaankeena ee aada loo yaqaano waa geeriyooday oo laashin ahaa, nin xoog weyn ahaa, Dayib Macow baa la dhihi jiray, Moordiinla iyo Sabiid iyo Caanol dadka kasoo jeeda waaye oo Intara Baalcad la yidhahdo. Markaasaa waxaa la yiri ninkan xoogga weyn yah in la qafaalo teenka yah, ilan waa la kala xulanayaa dadka ee maaragtay markaasi yah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaa waxaa la yidhi bahasha adigay kugu soo socotaa. Aniga oo Dayib Macow ahaa wuxuu yidhi minda af leh uu la baxay no golxoftiisi iyo masaaraan wataa uu yiri, labadaas isku qabsaday saan, mindi af leh iyo masaaraan wataa uu yiri, makushaweelow maleymooti hayo. Makushaweelo meel caan ah markaasi ayada ay ku taalo ee deegaanka halkaasi aniga ciddii dhaafsin lahayd la iska rabaa, aniga intay xoog igu qafaasho aniga i geyso keli asayle iyo maaragtay iyo meelaha maaragtay teenka ah.
Aad iyo aad.
Gadoodkii waa sii baxay, ninkanna waa sii fidaayey, wuxuu gaaray ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, Jowhar waa tii u saldhigtay. Ninkan marka beerihii waaweynaa uu helay, xooggii wax soo saarkii, wixii marka uu u baahnaa inuu dhoofiyo, marka mooskii iyo qasabkii, warshadii Isnaay inuu biyaasa uu ka dhiso Jowhar, heshiisna uu la galo dadkii deegaanka, weliba beelaha Shiidle la yidhaahdo ayaa maanta ay ahaayeen dadkii asaga uu la galay heshiiska. Waxyaabo fara badan baa marka ee dareenkii dadkii abuurmay, aad bay dadkii u gadoodeen. Dhinaca qayla ka yeertay oo ayagana kacadoonkii oo dhinaca ee maaragtay maxaa la dhihi jiray Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe laba daraadle, iyadana rag iyo haweenaa la wada kacay. Suugaan iyo maaragtay ayaa waxay noqotay wax lagu diriro iyo wixii fallaar ka soo hara iyo wixii kale ee ayaga ay ku dagaalami karaan. Kacdoonkii marka waxaa soo caanbaxay suugaan tii la dhahayay gumaysiga lagula diriray, SYL ilaa laga keeno oo xorriyo laga qaato, oo ay taxana ay ahayd La dagaalankii gumaysiga ka soo bilaabatay.
Dareenkaas abuurmaayo ee xanuunka keenaya dadkii in la qafaalay oo beere lagu falay ayaa sabab u ahaa inuu kacdoonkaas dhasho.
Of course.
Laakiin waxaa laga hadlaa Soomaalida lafteeda, dadka geeleyda ah ciidan uu ka qoran jiray.
Absolutely, aad iyo aad.
Dadka keliya ay is arkeen waa raggii ciidanka uu qortay oo uu kula duulayo wadamada kale iyo dhul inuu ku qabsado ugu talagalay.
Of course.
Dadkii beeraleyda ahaana xoogow ka dhigtay, beerahu ku fashay. Soomaalida hor saas u qaybsanayeen.
Si fiican. Dadkan ee hadda ee Koonfur Galbeed badi ku nool, askar uu ka qortay xataa wuxuu isku dayay inuu Etoobiya ku duulo, Talyaaniga. Ilan waatuu asaga kusoo jabay wadamada isaga Talyaaniga ee gumaystay, Soomaaliya, Libiya, Eritrea, intaan leeyahay mugti. Dhibaatadii marka xataa ay ka raacday Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkii Digil Mirifle haba u badnaadaana xagga, wuxuu abuuray batalyan la yihahdo Nuna.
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 Haye, oo macnihiisu yahay?
Markaasuu dagaal geliyey. Markaasaa Nuno siday ayaga ma hubaysna, yani maxaysato oo kale waay magraya nimankan ayagoo Nuuna ma absadaaso kableeso horkicaanti Nuuna, waxyaabihii oo asaga heesaha mogta ciidanka mogta waxyaaba oo waxaa la jiro oo lagu dagaalgeliyo oo la yihahdo Nuuna.
Kable Kable soo Ku
Kableega Nuuna ma cabsahayso, kabley soor ku cuntay, way ku dhamaadeen. Waxyaabaha maanta ee asaga waxyaabaha ka galay godobta.
Dadkaas dagaal geliyey waaye.
Maxaa markaas keligii asayle waa tii meesha ugu xumeed ee ka dhacday geerida ee heer uu gaaray webigii fatahmaayey wax kale inuu ku xiro, xataa inuu waay uu u isticmaalay dad ya inuu asaga biyaha maaragtay uu ku xiro, uu isticmaalo, ma gartay? Waa marka haddee kacdoonkiina si laba kacliyey.
Keliya asayle marka ma dadkaa looga gudbaayey kanaalada keliyada?
Hal keli waaye horta oo la yidhaahdo Oo caana oo meesha ku yaalla ee maanta ee dhulkaasi maanta saan kuu sheegay, Mushaani iyo Janaal iyo Waagaada iyo Jeero iyo dhulka dadka aadka maanta beeraha looga tabci jiray ee waaweyn ee Shabeellaha Hoose caanka ah, ee isaga gaaladii iyo markii dambe ay iyaga meesha Talyaaniga iyo intuu qabsaday aseendooyinkii ayaa webigiibaa maaragtay ya Ayaa webigii marka wuxuu dadkii ilaa adiga ninkii kaa xoog badan ya wuxuu doona kugu samaynaya, soo maha?
Keliya asayle. Soo fatahay.
Dadkii asaga markaasi ee u helay fursad ee asaga sidaa inuu u galo, ilan dadaa jira isticmaarkii webiga uu ku shubay. Waa faham, soo maa? Wax aanan ummadda ee lagula kacay meel walba meeshay joogto dhibkii ayada ay ku gaaray unbay ayada maanta ee meesheeda ay la joogtaa mooyaane.
See Dadka u laadeen keliya asayle?
Dadkii Waxa waaye dadkii adiga ee isaga uu sidaa ku sameeyey wax dhimasho iyo dhaawacba waa jiray, laakiin maxaa dhalay? Muxuu dhalay waay ya wax badan inay ayaga ay ka qoomameeyo Talyaanigii.
Oo ay dadka kacaan.
Ay kacaan. Anigoo kanaal fuulo kasabwaardi haayo, karbaashkii la isoo dhabeeyaa kibirkiis ihaayo, ma gartay ya?
Waa la garaacay dadka. Karbaash wata.
Ha, Ha.
Shaqada qabo.
Kibirkiis ihaayo, niman juuni kaa xadin oo jiib la saarahayo, generaalka Israa'iila ka jawaabi doona ya.
Allahu akbar.
Qaarkood waxay leeyihin niman juuni kaa xadin jiib la saarahayo, jaliilkayga weynaya ka jawaabi doono.
Marka waa ku luuqeynaya mase?
Ku bilaa waa lagu luqaynayaa.
See loogu luuqeynaya?
Kacdoonkii.
Sheeg. Haye, kacaan waay arrintaas. Haye.
Aswaayalkiya marka ayaa marka laysla soo wada gaaray, waa laysla soo galay kacdoonkii, dagaal waa iyo gacan iyo waxay gaartay dhinac weliba mugti. Marka ayaga hormuud ka noqday haddana aswaayalka aasaaska iyo dadka maanta ee base u ah waa iyaga.
Gubaabadii iyo waaye.
Waa ogtahay. Markaasuu leeyahay matal anigoo kanaal fuulo, anigoo kanaal fuulo kasab waardihaayo, karbaashkii laysoo dhabiyaa kibirkiisi haya, anigoo kanaal fuulo, kanaal fuulo kasab waardihaayo, anigoo kanaal fuula oyaaladey baashkii laysoo dhabiyaa kibirkiisi haya. Markaasaa gabdho iyo waxoo dhan waa la wada kacay markaasi.
Marka anoo kanaal fuulo shaqo haystaa karbaash lagu garaacay, ciilkii ahaa uu leeyahay, waa caraysanay.
Kasab waardi Hayo, ma gartay?
Waa carooday ninkaas.
Ha, ma gartay ya? Markaasaa waxaa Dareen.
Marka dareen waaye.
Dagaalka ma joojihayno ayaa lagu dhaarana. Waxaa la leeyahay geedkii la googooyo gabalaa heraayo. Dhinacaasi kacdoonka gabdho Makay Garaara iyo Muumin Biyood ayaa kasoo caanbaxeen. Nin Juni la yidhaahdo iyo rag ayaga ay ku dhaaranayaan oo magac leh. Dhinacaan gabdho waxaa ka soo baxay ayaga Shabeellaha Hoose, dhinacan annaga hadda deegaankeena Sabiid iyo Caanoole iyo dhulkaa iyo Mareere la yidhahdo, Amoyonis iyo Shamo, waxaa la dhihi jiray Shaharo Macalin ya.
Amo Yunis iyo Shahro Macalin. Maxay dhihi jireen bal sugaantoodii? Maxaan ka haynaa?
Shaharo waxay tiri, Aabahay Khaliif waaye, ana qaadi waaye, tiri makarti.
Aabahay Khaliif waaye, ana qaadi waaye.
Ana qaadi waaye, qasiidada Israa'iilaa qalbigayga qaadi, makarti.
Qasiidada Iswa ilaa Wadaniyiinta runtaa dadkan waaye, dadka waddanka iska lahaa.
qalbigayga qaadi. SYL-ka habeenkii marka la iskugu tegayo, la isguwaabinayo, wax la isu sheegayo, qiso waxaa dhex martay nin iyo naagtiisa. Xaaskii baa iyada SYL waa intay ka xiran tahay habeennimadii. Marka waxa waaye waa la ciyaaraa oo habeenkaas iyo dhan waxaa la leeyahay waa la leylina, ma gartaya? Waa marka wax la iskugu sheegayo, waa la isguwaabinayo, la iskuna abaabulayo. Wuxuu yidhi, dhegeyso, caw laga bilaabo guriga habeen ma ka bixi kartid, lugtaada ma qaadi kartid. Talyaani marka canzoni lego ay yidhahdaan, marka heesihii Israa'iilka caan waaye. Marka musigooda dramiska marka la garaacayo, gabadhaas xaggaasi waxay ka tiri cabaar marka iyada amarkiina ay inay qalbiga ee ninkeediina inay ka dambeysa ay gashatay, laakiinse waxay dhegaheeda kusoo dhaceen muusigii Israa'iil. Way soo fariisatay, ninkaana indhahu ku hayaa bal dhaqdhaqaaqeeda. Markay aragtay inuu asagana iyada uu ilaalo ka hayo, intay soo istaagtay iscelin weyday, waxay tiri, soodkan intaan maqlaayo maba seexahayay, tiri. Waryaa, maxaa la seexan la'dahay? Waay mogtahay asiga jawaabtiisa, soodkan intii aan maqlaayo maba seexahay, subaxdii salaadii saddexday isii.
Aad iyo aad.
Ma gartay?
Aad iyo aad. Gubaabo waxaa leedahay, ma joogi kara aniga meeshan, waa halganaan ku jira.
Gabdhihii kale ee ayagana joogay maxay leeyihin? Makay garaare iyo Muumin Biyood iyo gurbaanka Israa'iil gowminaa la siiyo ya waa soo gabdho, waa gabaraan noqdaa ya gabar yar ayaan noqonaa haddaan maqlo.
Waayeelnimada iyo ma jirto waa
Magacay Makaay waaye, mininkayna moyka muusigada Israa'iila meher leega yeelay.
Muusikada Israa'iila meher laga yeelay. Allah.
Halkaasaa waxaa waaye geedkii la googooye gabalaa heraayo ya.
Taariikhda hal
Yaa geeri diidayo loogu goondihaa, ma garta ya?
Geedkii la googooyo
gabalaa heraayo, yaa geeri diidaayo oo loogu goondihaa.
Loogu goodihaa. Aad iyo aad.
Ninka gaal ammaanayo gibilkiis madow, gabartiisa guur male, wax gadoomi waayo.
Ninka gaal ammaanayo gibilkiisa madow, haye.
Gabartiisa guur male, wax gadoomi waayo.
Wax gadoomay waay, waa duloobay, waa ninkaas gabadhiisa guur ma leh.
Guur male.
Allah, war dadkaas balaarag halgankooda iyo taariikhdaas la qariyey iyo dareenkaas.
Ukun waayo oo abaaburin ili af lahayn yiri, Israa'iilka uurkiisa maa la ogaan karaa ya?
Iyagu celi.
Ukun waaye oo abaaburan.
Abaaburan.
Il iyo af lahayn.
Ukun waaye oo abaaburan.
Il iyo afna lahayn.
ili af Lahayn abow sir waay.
Israa'iilka uurkiisa maa la ogaan karaa? Waxa ay ku showraan, waxa ay ku heshiiyaan habarteeda ka tahay. Talyaani jaasuus meel uu gudbiyo ma yeelaynin.
Allahu akbar, dowladnimo. Marka sirta say u dhowrsan tahay leeyihiin dadkii, dadkaa ku faraxsan in la ilaaliyo sirtoodii.
Diintooday ku dhaaranayaan.
Haye.
Khamri gaalada quudato, khashin iyo khanziir, haba ii qaraarowday qaxwadaa karoon. Maba u baahnib aniga wax adiga isaga oo cuno iyo aniga in laygu sasabto wax gaal ee asaga soo dhiidhiibaya.
Muxuu yihi khamri hee?
Khamri gaaladaa cunto, khamri gaaladaa quudato, khashin iyo khanziir, aniga haba ii qaraarowday qaxwadaa ii garoon.
Aniga hab ii qaraarowday qaxwa iiga roor yiri.
Kii kala soo boodi wuxuu yidhi, gabar gaal anoon guursanin oo gaxwa ii cadaynin, uu yiri. Layse wallaahi waa gaari doonaa, gegsashay rabtaa, uu yiri. Intaan ka adkaysanaa ila yiri maalintaasoo aniga
Ina adkaado.
Gaal maaragtay ya, naag gaal ah ya oo gaxwa ii tumayso, kookana intuu soo boday yiri, gabar gaal intaan guursado misena goof ii garaacdo, uu yiri, oo beer ii geed qaado, waa gaari doonaa, gegsashay rabtaa.
Markii nimankii
Baadkay beriidkay waaye laba baaldi caano, uu yiri, badda leenku xooraha bulaandada gaal, uu yiri. Naagti wax gaal oo dhan aniga horta ya, wax gaal ii keeno, buleenda gaal aniga ii keenay, badda leenku xooraha, tiri ya.
Ya.
Macnaha cunto iyo waxba ii keeno.
May waxii aan Aniga haan.
Uma rabo. Ani badarkeyga igu filan, caanahayga.
Aniga igu filan, ma gartay.
Waxaas kale ma cunayo, wuxuu gaal keenaya.
Ah.
War dadkaas sharaftooda arag.
Ma gartay.
Cajiib. Waana dadkii is arkeen gumaystaha waaye oo xaaladdu dhex martay.
Absolutely.
Ya.
Ma garatay? Ya. Beledweyne ka soo bilaabato oo aad ku keento Shabeellooyinka, SYL-ka dadka u badan ee rasmiga ee aasaasay. Soo hadda Cabdillaahi Ciise sow ma aha dad maanta Galmudug kasoo jeeda lama dhahay, Afgooye ku dhashay. Waa soo ma kulligooda qaar dadka xagga ee gobolada ee kasoo jeeda reer guuraaga ee qaarkood SYL ku jiro, qaarkood markay ku dhasheen, qaar Beledweynay ku dhasheen. Ya, waxa kasoo koray xaggaa ee waa ku yar yihiin taariikhdana dadka ee badi ee dabarogayna waa un dadkaasi dadka u badan ee geeleyda ahaa, ma garatay? Oo ayaga Talyaaniga marka ayaga wuxuu u sameeyey qorshe dheer. Markii la qaatay dadkii ay isfahmeen. Aniga awoowe wuxuu ahaa dadka beeraleyda ugu waaweyn ee maanta kasoo jeeda Shabeellada Hoose, Laba Daraadle, Afgooye, dhulkeenan ee Sabiid iyo Caanoole iyo Talyaanigii beerihii waaweynaa ee dadka isaga loo falayay, isaga beero waaweyn oo isagana dadka aadi oo uga soo shaqaystaan u lahaa. Talyaanigii markii la rabo dad inteenka loo wado maba u socdaan, waa diidayaan oo annaga meelaan ka shaqaysana waa haysanaa. Marna dadka waxaa loogu been abuuraa dad oo xagga shaqo, annagaaba beero le, maxaan anaga gaal kaga shaqaysanaynaa?
Aad iyo aad.
Arrinta waxay gaartay jawaasiistii inay yidhahdaan ninkan mujeed hadda anaga meesha laga dhaqaajinin, ya Talyaani oo anaga waxaan ku keeni karna male oo beeraha anaga dad meeshan kuma hayno, laba dowladood maarata ay is agtaaganaa tihiin. Saas ahaa, laba dowlad ma is agtagnaanay. Odaygi waa la dhoofi, waa la musaafuriyey, markaba la keenay isaga iyo waxaa la saaray nin cook u ah ama kooke u ah, cunto kariye, iyo nin turjumaan ah. Hobyaa laga tuuray, 9 bilood oo Hobyo soo joogay. Nin oo sugayahan ah oo moobleen ah ayaa wuxuu yiri: "Dheeftiisa maa loogu darsaa ninkii dhibaataysan dherjiyow." Markii xaggaasi dadka ee ka yimaada ee badi Galgashaan iyo dhulkan iyo ayaa markii ayaga badar ee xoogaa abaar ay jirta ayaa loo imaanaya. Odaygii 9 bilood meesha ku maqnaa. Markii dambe waxaa la ogaaday yaa keenay ayaa la yidhi. Odaygii markii ganacsiga meesha ka bilaabay, faanta maroodiga iyo maharaga shabeelka iyo waxaan iyo ayaa waqtiyadaasi aad maaragtay ganacsiga uga. Ninkii marka waxaa war ninkaan xaggee laga, ninkaan waxaa la yidhi Afgoye zoonkaas laga yaa soo, waxaa la yidhi waa laga soo musaafuriyey. Waxaa lasoo wacay dhiisigii meesha joogay Afgooye: "Maxaa ninkaan meesha lagu soo musaafuriya?" La yidhi. Ninkaan waa beero iyo waxbaa meesha ana wax micno lagu sheegay, ninkaan hadda meeshiisa lagu celiyaa la yidhi. Odaygii saas ahaa ee meesha anaga awoowe, Talyaaniga markii Ingiriiska u cayrsaday, yah, beerihii dadka tujaartii buu iskugu yeeray intaanan beeralayda u yeerin. Wuxuu yidhi waa markii ee Talyaaniga markii la bursaday ee ay leeyihiin, ma aragtay, Jowhar dadkii joogay buundada, wuxuu yidhi xiintada buunta xerow furow diidow. Talyaanigii baa ilan awal iska haystay oo siduu doono, ma aragtay, oo dadka uu ku gumaysanaya, mogtahay.
Waraabkii ha.
Ha, ninkaa xoog badanaa yimid oo iskaaga xaarayo, ma gartaya? Ingiriis aa yimid asiga xoog badan, dhagaha ka tumay. Markii hore ha, markii Ha, Ingiriiska waa lasoo dhaweeyey.
Ingiriiska Ingiriiska markii aada loo soo dhaweeyey.
Marka maxay markii horena ku ciilkaambayn jireen? Webiga waa lalahaadi wayaa ka gaal waay ah, waaqbiya iyo walamoy waraab miyaalo, ma gartaya? Mar haddii webigii la yeeshay, waaqbiyo waa laba reer, laba qoys, waa laba jilib waay, maaragtay, oo ka tirsan maaragtay Shiidlo, ya waaqbiya iyo walamoy waraab miniyaalo, beer waa idin dhamaatay wax, ma gartay? Ayagana halkaas waay marka gadoodka faraha badan ee gabdhahan ay soo baxeen iyo, ma gartaya?
Macnaha waxa waaye beerihii la qaatay, aseendooyinkii iyo dhulkii uu la wareegay Talyaaniga, dadaa lahaa markuu imaanayo, moogta meel cidlaa kuma olin.
Absolutely.
Dadkii marka beerahaas iyo dhulkaas lahaa waxay raadinayaan gobonimo, inay Talyaaniga ka xoog bataan oo ay ka adkaadaan oo ah xataa gabdhahooda qaataan oo ay beeraha ku fashaan marka dambe ayay ka fakarayeen.
Aad iyo aad.
Dowladnimadii aa dhalatay, aseendooyinkii yaa la siiyey, dhulkii beeraha ahaa ee gobonimada la qaatay yaa la
Aadaa umahadsan tahay. Horta marba waxbaa isa soo taraya, mogta. Soomaalida waa tii Ingiriiska maa laydinku dhiiba mise Talyaaniga laydinku dhiiba? Markii la yidhi daakhiliyadii ay soo yidhahdeen wasaayada 10-ka san Talyaanigana loogu dhiibo, Talyaanigii baa soo laabtay, mogta. Kuwii baa halkii kasii bullaalay oo sheekadii haddana halkii aabahooda usoo laabtay. Ingiriiskii wax weyn buu u damacsanaa Soomaalida, waa fahmi weyda taariikhda meesha laga yidhahdo haddii isaga waqti Ingiriiska ay yidhahdeen, laakiin waxay yidhahdeen Ingiriiskan kama Baxsan karne Talyaani hadhowdi waa iska celin karnaa ya, laakiin kan ma baxsan karno. Waxa waye waa dowladda len, waa dowladdii qoraxda anaa u dhicinaa la dhihi jiray Ingiriiska. Ayagan baqdintaas ayaa gashay. Waa marka xoogaa ayaga ay soo bilaabayaan rajo soo gelaysa waa mugti oy leeyihiin daakhiliyadii markii la gaaro oo Cabdullaahi Ciise iyo loo dhiibaayo iyo gaalow guhaadda dhig garta aada u goy waryaa waa soo gabeernoobay gibirkaan madow ya ma garta ya.
Rag iska dhigan gaala iska celi.
Ma garta ya, gaalada Ma garta ya.
Cabdullaahi la gubaabina. Cabdullahi la gubaabina.
Ha ya.
Waay.
Wuxuu yidhi gaalkan waa guri doonaa gooray ahaataba ya, nin gabeerna Soomaaliya yaa garta gooyi doona, ma garta ya. Gaalkii waxaa la bilaabay markaan in la waabsado mugta Talyaaniga ya, kuwii asiga uu xirxirayna waa soo dirayaan dhagax dhiigga dhuuqayaa dhinaceyga yaal ule, ma garta ya, armaa layga dheeldheeli dhaxalkii abkayga ya, iska giijiya.
Cajiib.
Ya, ha isdhibina.
Cajiib.
Ay fahamsama.
Marka Seendooyinkii marka dadkii la wareegay.
Aseendooyinkiia marka waxay qaateen Talyaanigii markuu isaga inuu baxaayo uu ogaaday leegadii hadda hanjamaad ma la bilaabayo, leegadii waxba uu soo carfaayo, gobonimo uu soo carfayse. Cali Nuur ninkii ahaa iyo Cabdullaahi Ciise carabkaan ka goohaynaa ilan xataa meeshii markii ay lahayd waxaa waaye nin cadaana isoo caay ciil maahino yaa, ma gartay ya.
Cajiib.
Cali Nuur ha loo sheegay iyo Cabdullaahi Ciise ee gabadhii ee xagga ninkeedii oo la waday, aabaheediina la waday oo la xiray. Waa markii iyada ay ciilkaambinayso ay leedahay weligay minay la wada ii waalidkay maxaa layga warwareega nama lay wado, ma gartay ya. Seesow sariig laabe sarahaada siibo, ma gartay, warshadii waa si u dhisay lagu jeeda markaan ya soco ya waa suubsahaynaa, waa suubsahaynaa saabuun iyo sariir, ma gartay ya. Awal waxaa sii soo saaraysa waano annagaa suubsahayna ya.
Aad iyo Cali Nuur iyo Cabdullahi Ciise, Cabdullahi Ciise waa la gartay, Cali Nuur kumuu ahaa?
Ee adiga fogof, ma gartay ya. Cali Nuurkaasi wuxuu ka mid noqday Israa'iilka raggii ka mid ahaa waaye. Cabdullaahi waxay ayaga aasaasyaashiina kuma jirin, laakiin waxay ahaayeen hal dooro ayay ahaayeen. Cabdullaahina waa tii SYL asigoo ka tirsan markii dambena markii ee UN-ka la aadayay ninkii raacay ma taqaanaa? Sheekh Yaro Abdiyo baa la yidhahdaa.
Sheekh Yaro Abtiyo.
Abdiyo.
Cajiib.
Waa nin jareer weyne dadkan oo maaragtay oo ka tirsan waaye Koonfur Galbeed.
Oo ilaa New York u raacay.
Oo raacay, khudbada halkaas ka jeedanay, wax sheegaya weliga maaragtay taariikhdiisa.
Cajiib, cajiib.
SYL-ka Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin, Sheekh Aweys Alqaadiri aa dhalay. Sheekh Aweys Alqaadirina ninkii ee ahaa mahdiga ee maaragtay ee asaga Saadiq Almahdi aabihiisa ahaa ee Suudaan ee xagga halganka ka waday iyo Maxamed Cabdilxasan isku ka soo baxeen maaragtay ee jaamacad ee maaragtay Maka ku taal. Maxaa lagu sameeyey Sheekh Aweys Aldheer? Beeshan Biyooley ugu diiwanya Tiyeglow daraawiishtii ayaa maanta ku gubtay mudul asigoo ku jiro. Markaasaa taariikhda loo qoray la yidhi baro Talyaani uu ahaa, waa ninka dhalay waaye Cabdiqaadir Sakhaaudiin ya.
Cajiib.
Oo SYL maaragtay wiilkiisi ah.
Marka Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo iskuul Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa Xamar iskula yaalla, waa laba taariikh oo shaqo isku lahayn.
Taariikh sheekh isku lahayn.
Cajiib.
Sababta weliba gabay xun oo berdhaweed laga tirinayo oo loo tirinayo laleeyahay oo asaga ilaahay cawradiis lagu xadgudbayo Sheekh Aweys ya, oo maanta Qaadiri ya Uweysiya ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa maanta ay gaartay.
Ilaa Tanzania xoreeya.
Ilaa iyo Tanzania, ma gartay, oo labada luqadood maaragtay ee meeshuu tagaba maayda hadduu tagana maayo ku tirinayay oo dhiirigelin iyo diintana ka fidinayay ya. Maxaa tiriga sidoo kale
Marka meeshaana abuurmayso sheekada ah in dhulkii la kala qaadan doono oo dadkii dowladda galay ay dhulkii dadkii lahaa Talyaanigii dhulkuu qabsaday, aseendooyinkii dadkii Soomaaliyeed uu ka qabsaday ee Jareerweyne u badnaa ee beeraha qodanaya labadooda wajiinkiisa ku noolaa, dadkii dhulkaas qodaayay dhulkii dib gacantooda looguma celinine, Talyaanigii waxa ka qaatay Soomaalidii kale ayaa aseendooyinka yeeshay.
dhulkii la kala qaatay aad baa umahadsantahay. Say ku timid. Say ku timid Si fiican. Si fiican.
Waxaan rabaa marka qisaa jirta intii aan waraysiyada waday dad badan oo Soomaali aan waraystay. Professor, ma aaminay, waxaan bartay xitaa qabaa'ilka Soomaalidu siday u kala duwan yihiin.
Si fiican.
Qabaa'ilkii marka waxaan ogaaday dadka qaar run iyo been waa sheegi karaan, dadka qaarna xitaa runtii ogyihiin ma sheegi karaan. Qabaa'ilka Soomaalida saas waay.
Si fiican.
Dhaqankoodaa kala duwan.
Absolutely.
Dadka qaar, qofka markaa wariyo tahayna oo aad wax raadinaysidna, cidda hadashaad jecesha, cidda kusoo raadisa, cidda xog kuu keenta, cidda taariikh kuu sheegta, run iyo beenba cid wax kuu sheegi karta ayaad jeceshahay. Laakiin waajibka wariyaha inta badan laga rabo waxaa ka mid ah xataa dadka aan hadlin inuu raadiyo, sababtoo taariikhaha qarsanaa la rabaa inaad soo saari karto. Waxaa ii soo baxday marka dadkan koonfurta degan kulligood waxay ogyihiin xataa ma sheegi karaan.
Of course.
Taariikho badana aasan marka.
Jiddan.
Waxaan rabaa inaan fahmo dhulkii la deganaa ee beeraha lahaa ee aseendooyinka loo bixiyey ee ujeedadii Talyaanigu u yimidba ay ahayd laba webi, labada webi dadka degan inuu adoonsado oo dhulkooda qaato oo ku nacfiyo. Markuu meesha ka baxay, dhulkii yaa qaatay?
Aad umahadsan tahay. Sheekadii haddaay oo markii odayga ee laga soo celiyey ee Ingiriiska u yimid meesha ee ayada ee qabyada nooga ahayd, horta haddaan meesha aan dhamaystiro, odaygii markii lasoo celiyey, wixii xataa ee asaga ee ay u tiriyeenay, marka aad ka fiirisid taariikhda ee ay ku suntan tahay maanta nimanka ee waxyaabihii ayaga taariikhiyan ay ugu aasan tahay, dharka iyo dhuuniga ninkuu dhibaayo dhalximuuday ha usoo dhawaada yirahdo. Dowladnimadiisii baa marka asaga usii adkaynayaan ya. Ninkiiba gaajaysan oo Talyaani baba aadan dalximuuday u imow.
Abkowga.
Ha, abkow masino. Mareerey dagow mukayaalo falow maaye, maxaa tiri? Maasku deeqa waay, maas waxa waay daynta waay, asaa laga qaadanaya wixii loo sanadka markii la gaaro waa la iska soo celinaya kii asaga uu maartay ee adiga ay faham soo ma. Isaga naftirkiisa wuxuu ahaa nin oo afyaala oo maartay uu tuuranaya marmarka qaar.
Dalxamuuday.
Ah.
Waaye.
Markaasuu ma yaryaraysataan markay wax yaaliin ya.
Maa yaryaraysataa markay waxyaaliin wixina dhalisha dhaqaalaysta.
Ah.
Haye.
Markaasuu yool markii la arka ma aan la yaduuma uu yiri, markii xoogaa yara xaajada ee ay timaad ma aniga maartay wareerinaysin.
Aad iyo aad.
Faham soo ma. Xataa isaga laftirkiisa markuu qaar waa adig markaad wax haysato cadowguna iska badan yahay, xasidkiina waa badan yahay, mogtahay. Odayga xataa mara waxaa la yidhi asagana annaga yaan beerta loo falin, ayaan agtiisa la aadin.
Waa lagu kacay.
Ah.
Haye.
Markaas waxaa waaye reerka marka waxa waaye anaga lafta marka ay aan ka dhalay waxaa la yidhahdaa gamaas weyne ayaa la yidhahdaa waa reerkii. Markaas colaadii xataa waxay ku fidiyeen odayga keliya maane, intii kale ehelka ay ahayd ee gamaaskii. Markii dambe xaajadii xumaata dar isagaa lagu soo noqdo, mogtahay. Markaasuu yiri gar oo guray gashay ayaad gamaas u goyseen uu yiri, gar oo guray gashay ayaad gamaas u goyseen ya. Wuxuu yiri geeskayga iyo gabartayda gooni miyey waaye, ma gartay ya. Marka dad waxay ahayn haddana dhinacna maartay ayaga wax xumaanta markii la yidhahdana iskaga damqada, haddana laakiin isticmaarkii waxa asiga uu ku sameeyey ka gubanayay nimankii xataa ayaa loo aabana anaga tabtaasaa lagu sameeyey. Anaga walaweyna lagu dhalay dukaamo waaweyn oo aabaheena ku lahaa bakhaar maalin oo asaga ee cad ummadaasi dadka ee ganacsatada ayuu ka mid ahaa. Dab la qabadsiiye habeennimo ayaa hal shay Talyaaniga journaal ka soo baxo, Injineer Saalax oo hadda wasiirka howlaha guudna noqday oo hadda siyaasiyiinta ee xisb xataa la yidhahdo tiirka ah guddoomiye ka ah ayaa aniga journaalkaasi ii keenay oo ii soo diray oo yiri maalintii aabahaaga la gubay ya 15 waxa waye 50gii iyo maaragtay.
Kontomiyadii.
Ha, kontomiyadii. Waxaa kaa journaalkaasa qorayo yiri ma aqaan lacag 4000 oo markaasi oo lacag ah Oo u dhiganta oo maaragtay tii Talyaaniga iyo tii oo maaragtay Americanka inay ahayd ma garanayo, laakiin iyo waxa yani maanta yani waxa waaye 20,000 oo maaragtay shilin guryo lagu dhisay villooyin ayaa Xamar ku yaalo Israa'iilkaasi dartiis.
U dhiganto.
Aabana wuxuu ka mid ahaa konsiliyada maaragtay oo leegada ilmaha anagana la bari jiray Cabdullaahi Ciise iyo ragga ee Israa'iilka inta la keenay, kan hebel waaye, kan ninkan waxa waaye Cabdiqaadir Israaudiin waaye, kan Dheere Xaaji Dheere waaye, kan waxa waaye Khaliif Huudow Macalin waaye, ma garta.
Waxa xiise leh marka dhulkii yaa qaatay?
Dhulkii marka Waxaa lagu qaatay soo horda leegadii guuxeedii soo ma soo markaan ee hanjamaadii ileen gobonimaa soo carfu haysay Israel daakhiliya la qaatay soo ma midaa wuxuu yiri ma aragtay kuwii kale ee isticmaarka wadeena ayaa waxay yidhahdeen gaalka minaas guuro gacan moos la waayo gobeerna Israa'iila gacan loo gelaa. Yacni mooska Talyaaniga ay u tabcayeen gacan gacankii moos ase uu siin jiri kaasaab la weyn doonaa ayuu saadaalinaya mugta.
Kalaa soo booday oo asaga baro Talyaaniga ayaa wuxuu yidhi: "Baddaan manay ka timaada bandiira Soomaaliya, bari ma loo tukada, anaa bilaabayo."
Sideedaba Dhaqan.
Ha. Gobonnimada yani ayaa kuwaas shaqo kuma lahayn. Mustaxiil inay tahay ay dadka ayaga dhinaca Talyaaniga ayaga ka socdo ayay u sheegayeen jawaabtooda, laakiin horaa laga siinayay. "Baddan minay ka imaanin bandiira Soomaaliya," ayaa gabar tiri. Ya biir islaan, biir islaan macabo, anaa bilaabayo. Ma gartay? Haddayba bari, haddayba ka imaanin.
Oo ii fasir bal, maxaa laga wadaa?
Baddan minay ka timaado bandiira Soomaaliya, Soomaaliya.
Calanka dowladnimada.
Calan dowladnimoba hadday baddan inta ay kasoo timo Soomaaliya waa dowlad oo calan la yiraahdo, ya.
Wax ka jira ma
Bari looma tukada, anaa bilaabay, yuri ninkan. Ya maalintaas wixii ka dambeeya aniga bariyaan ba tukanaya ilaa waa kheyre.
Waxaan dhici karin waay.
Waxaan dhici karin uu ka dhigi mustaxiil.
Cajiib.
Maxay ugu jawaabtay marka iyadana gabadhii SYL, ya?
Haye.
Baddaan minay ka imaanin bandiira Soomaali, hadday ka imaan weydo baddaan bandiiro Soomaaliya, biir islaan macabo, anaa bilaabayo. Ya nin muslimna amuu biir cabaa?
Maya.
Maya. Anigana maalintaasa biir cabuu bilaaba haddiiba Soomaali xor nimo Ma noqonayso oo adiga maaragtay la yiraahdo, ma gartay, oo calan la yeelan weydo.
Xor noqon weyso.
Ya halkaasa la iskula hanjabayay.
Asaga marka wuxuu leeyahay Soomaali maba xoroobayso, SYL Guul ma keeni karto taageen.
xoroobayso.
Ayadana waxay leedahay SYL guulay keenaysaa. Cajiib.
Marka hanfuura nidhahda.
See loo qaadaa marka laabtaas?
Anaga hanfuur maaragtay ya ayaa markaas waxaa la yiri marka minay Masar maayadii xukunta Muqdishona leego, ya mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa, ma gartay, ya?
See lagu luuqeeya luuqda macaane.
Masar maayadii xukunto, minay Masar maayadii xukunto Muqdishona leego, Muqdishona leego, mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaya, mooskii Itaaliya sidee, Itaaliya sidee lagu Mootihaya gabdhaha, ya mooskii Itaaliya sidee Soomaaliyey lagu mootihaya, minay Masar maayadii xukunto, xukunto Muqdishona leego, mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaaye.
lagu mootihaya. Cajiib.
Waxa waaye yani luqada.
Cajiib. Ma iyada Masar haddii maayada xukunto oo Masar ay dadkeeda la wareegaan, Ingiriiska laga qabsaa laga wadaa.
Ay iska xoreeyaan.
Xornimada iska xore.
Annagana SYL Talyaana iska xoreyno, mooskii inta laga same ee laga tabcay sidii maayada ay ku dhaafle Baabul Mandab iyo Suez Canal soo gudbi lahaa la rabaa, ma tahay? Xamarna annagaa u fadhida, xaggana Masar u fadhida.
Cajiib. Geopoliticska laga hadlayo waagaasi ka hadlaya Soomaalida.
You know.
Mooskayga xaggee la marno tagee?
Xaggee la marinaa, ma gartay?
Cajiib.
Ileen gabdhihii ciilay qabeen, xataa gabdhihii kolonyadii la saaray, waa tan ku sheeg, kolonya la dhihi jiray dadka ee beeraha lagu falayo, kolonya la saaray iyo ten kolonyo ayaa maarata. Kolonyo haddaa maqashid, hebel kolonya la saari, waxa waaye dadkii ee gumaystiga asiga beeraha uu ku falay waay oo asaga uu qafaashay waay. Xataa gabar oo cunugeedii wadato inta la qafaalay ayaa cunugii yaraane dhulka la dhigay. Baashaan furna la yirahda anaga midda ay gabdhaha ay ku xambaarsadaan marka.
Guntiinada.
Ha, Furanka ay ku xambaarsan, garbasaarta.
Gareeska. Garbasaarta.
Furuntii ay marka gabadhii dhulka ay dhigtay, cunugii yaraa ay ku seexisay. Marka waxa waaye beerta marka lagu falayo fiila fiilay u samaysan tahay, matalan sisinta iyo suufka iyo waxa la yirahdo fiila fiila loo samaynaya, fiila fiilo ya. Markaasaa waxa waaye gabadhii yareed taariikhdii hooyadeeda lagu soo dhigay ayaa iyadoo weynaatay ayaa iyada SYL ya ayay ku hadlaysaa, ma artay, ciilkii ayada ay qabto, wixii asiga lagu sameeyey ee hooyadeeda lagu sameeyey. Habartay falow haysay igu fiirsadeen, ay tiri, lama fiilo hoostooday furun ii dhigeen, muxuu ii geysta isticmaar ya.
Waa cunugtii khaydka lagu sii waayo, dhabarka lagu sii waayo, gabadhaas hadlaysa.
Ha.
Haye, maxay tiri? Igu luqee.
Waxay tiri: "Habartay falow hayso ay igu fiirsadeen, lama fiilo hoostooday furun ii dhigeen ayaga."
Marka hooyada beer lagu falayo waay.
Ha, hooyada beer lagu falay, anigana anoo saqiir ayaa furunteedii dhulka inta la ii dhigay ee aniga la ii seexiyey. Animaa kaas gaal aniga ee isagoo ii galay aniga aan hilmaamayo ya.
Allah.
Markaas waa marka ay leedahay: "Calooshaydii ciilaa ku cagaarahaayo," ma gartay? "Calooshayda ciil aa ku cagaarahaayo, cunugaal anoon cunin, cunugaal anoon cunin makacay mahaayo, cunugaal anoon cunin makacay mahaayo, makacay mihaayo, makacay mahaayo ya."
Anoo cunugaan cunug baan kacay ma gartaya ya, ciida caloosheeda ku cagaara ya, yani waxa dadka, ma gartay ya.
Cajiib. Waxa la soo maray fiiri.
Gobonimadii marka markii calankii dhashay maxaa dhacay marka way
Calanka intaanan u gelin la qaatay.
Wixii beerihii marka ayaa timid.
Ciilka iyo carada iyo cadaawadda Soomaalidu ay qabeen waa dadkii beeraha lahaa.
Absolutely.
Waxaad ka hadlayso waa taariikh aasan oo aan weligeed la faagin oo aan laga hadlin.
Aad iyo
Waa taariikh gobonnimo oo dareen leh. Waa taariikhda ummadeed oo abuureysa in Cabdulaahi Ciise iyo Cali Nuur ay dadkii beeralayda ahaa ee Jareerweyne ay aabbihii hooyo u arkaan adduunku jecel yihiin.
aad iyo
Gobonnimada darteed aan qabyaalad aqoonin. Ummad marka dadkaasaa la dhahaa.
Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaar ayaa lagu leeyahay, waa abtirinayaan ya.
Waay aseendooyinkoodii marka ay filaayeen in gaalada uga kacdo.
Aseendooyinkoodii Ah, oo Talyaani ileen markaan daakhiliyadii 10kii sano wasaayadii waa dhamaatay, calankii yaa la sawigaa goordhow, ma gartay? Sambaleeya Aadan Caddaa loo soo saxiixi ya, ma gartay ya? Waxa waaye safaadkii mayaalo silicii, waxa waaye silicii safaadkii maaragtay sixirkii mayaalo, ma gartay ya?
Iyagoo celi muxuu yidhi?
Sambaleeya Aadan Caddaa loo soo saxiixi, silicii rafaadkii safaadkii mayaalo, ma gartay ya?
Waa laga baxay, gobonimaa la gaaray.
La garaadho.
Waxaan ku jirna waa ka baxnay.
Beledweyne, Buula Burde, Burcayi, Hargeysa, Bulugleydii ababahaysa, beled meel ku yaalo, ma gartay ya?
Iyagu luqee alaab sax macaan.
Beledweyne, Buulo Burde, Buulo Burde, Burcayi, Hargeysa, Bulugleydiya babahaysa, beled meel ku yaala, bulugleydiya babahaysa. Ayaga weliba waxay leeyihiin hordhac oo laxan oo cajiib ah oo saaran ayaa la yidhahda igeeyo leegada geesi waay, ma gartaya? Igeeya, ma gartaya?
Leegada geesi.
Ha, igeeyo leegada geesi waaye, idaa guulgayo tiwana idaa gaala guushi, igeeyo geesi waaye. Markaas kabacdi iyo galaa Beledweyne, Buulo Burde, Burcayi, Hargeysa, Buulo Burde, Burcayi, Hargeysa, bulugleydiya babanaysa, beled meel ku yaala, bulugleydiya babanaysa, beled meel ku yaale wayaalabe, Beledweyne, Buulo Burde, Burcayi, Hargeysa. Ya ragga iyo gabdhaha codka Talantaale, ma garta ya?
Allah. Allah.
Ya.
Allah.
Ya.
Dad waxaas laga duuba ma la heli karaa, dadkii waxaas xusuustay ee waqtigaas joogay?
Wallaahi, wallah, Ummadii dadkii waa la kala haatiyey ummadii, ma gartay? Waxaa waaye.
Waaye calankiyaa la helay markaa dadkaas maxaa ku dhacay?
Waxaa Waxyaabihii ayaga ay xasuusanayaan horta markaan kuu sheego, rajadoodii dadkan dad aanan hamiga maalinna ayaga aanan horta niyad jab aanan ku dhicin inta dagaalka lagu jiray.
Rajadii iyo himiladii ay lahaayeen.
Waxay leedahay siimow dhuleed waaye Soomaalideena ya. Siimow dhuleed waaye, siimow waa taqaanaa?
Simowga oo biyaha.
Siimow biyaha
waa biyaha.
Waa soo siyaadan sanadkii timaado, waa soo siyaadan sanadii timaado. Dadkan dad baaba'ay maaha ya.
Aad iyo aad, simow waa soo siyaada, waa run.
Siimow dhuleed waaye Soomaalideena ya, waa soo siyaadan sanadii timaado ya. Sanad weliba ay timaado ayaga waa soo siyaadayaan le mahayn inay naaqusaan ha ka sugin.
Soomaali waa badan ay leeyihin marka.
Ha, Gartaya.
Aad iyo aad. Ma dhammaanayno si kasta loo dhibo.
Dhamaanaya si walba loo dhibo, si kasta loo rafaadi, loo dilo, ma gartaya? Dhulkan maanta ee ka wada dhacay mareereydan ee ku taalo saddex jeer, laba jeer miya ayay gubeen Talyaaniga. Lafa Gaale meel la yidhahda ku taalo maaragtay ee zona Afgoy, waxa waa lagula diriray, waa ogtahay, ee Lafoole meeshaan la leeyahay, ma gartaya? Biimaalka maanta Jibriil Muuse nin la yidhaahdo raggii la dagaalamay kamid ahayeen oo ilaa sidii Jibriil Muuse ahaan jannada joogaan ku gelaa, ma gartaya? Shirib ya gagabay, sidii Jibriil Muuse ahaan jannada joogaan ku galaa, sidii Jibriil Muuse ahaan foolgaal ma fiirsahay, jannadaan u fiidsahaa, foolgaal ma fiirsahay ya. Waa la kicinaa dadka, maartay ya.
Biyomaal dadkii aad loo baabiye ku jiraan, dad xadaarad leh oo jileec iyo jireer leh.
dadka Alle.
Marka dadkii dagaalamay ee beeraha lahaa
Ereyga biyo maal min ayna huwa yani?
Ay.
Dadkii biyaha maal webiga dadkii maalan jiray waay ee beeraley waay ya, ay ku suntan yihiin, they are not geeley ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Dadka marka waa la dhex galay, saldanadii waa la kala rogay, inqilaaba la sameeyey sooma vice versa. Waxaa timid nimankii ee ahaa baro Talyaaniga ayagoo salaadiin ah ayuu u sameeyey, siyaasaddii uu soo galay SYL si loo baabi'iyo.
Labada dhinac wuxuu sameeyey, siyaasadana wax buu ku dilay, dhaqaalihina wax buu ku dilay. Kuwii baro Talyaaniga marka waxa waaye waa socotaaye leegantanka gelayna waay annaga marka ya. Talyaaniga wuxuu yiri, "Ah, wax problem ah taasi ya."
Hal heshiiyo waa.
Wax aada u fudud. Muxuu sameeyey? Beerihii horta uu ka dhacay dadkii kula dagaalamayeen asaga uu ka qaaday, ayagoo ma celinin, kuwii baro Talyaaniga uu siiyey asyandooyinka. Dhaqaale waa kan, qabsada.
Waa abaalguday dadkooda u
Waxaa kaloo haddana uu tusiyey tabta haddana oo se uu sallaxay maxay tahay? Idinka sow leega un maaha waxaa ka cabsanaysaan. Saacadan laga bilaabo leegadaba waa idinka, SYL waa idinka. Dhalinyaradii soo kifaaxday oo dhaqaale la'aan iyo awood ma aragtay ee dowladeed oo gaarsiisan mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba aanan haysanin, horta waxa waaye kabaha loogaga istaagay, waa dhaqaaqi waayeen. Qaarkooda waa la sumeeyey, Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo qaar baa maaragtay, qaar badda maaragtay ayaa la qaadsiiyey iyo waxaa laga dhigay dad siyaabo kala duwan ayaga loo baabi'iyey, macnawi ahaan iyo maadi ahaanba. Beerihii nimankii waxaa la siiyey baro Talyaaniga ahaa, la yiri soondooyinkan xaguu ka keenaya nin 200 hektar, 300 hektar? Qofka Soomaaliga awood u leh xaguu ka yimid? Berigii oo maaragtay beeraha ee la boobaya dhulbeereedkan ee xilligii kacaanka ayaa waxaa arkaysaa waaxid wato 300 hektar, ma yaqaan xataa wuxuu haystaa 300 hektar ya.
Meel ku talaxtaa ma yaqaan.
Meel ay ku tal xataa ma yaqaan. Madaxdaasa waxaa la yaabay qof oo maaragtay waxaa soo sheeganaya oo yiri, laga bilaabo number 4, 400 iyo wax la jir hektaraan aniga aan lahay ma gaaraysaa yiri sayidka. War sayidka iska dhaafe, laga soo bilaabo waxaan idhi kilometer 5 waa dhaafaysaa in guriga Maama Khadiija xataa. Marka dad sidaas oo kale ayaa wuxuu maaragtay u diiwaangeliyey, siiyeyna dhulkii kii beereed isaga u haystay, cagafyadii, matooradii, wixii nimankii tujaar aseendooleyin ayay noqonayaan ya. Dad oo kuwaana waa u baabi'iyey, beerihiina waa ka xoogay, dhaqaale ahaana waa u baabi'iyey, waa bahdilay. Aqoonna ma jirto, waa og tahay, maba siinaba jaaniskeeda iyo meelay wax ku bartaanbo. Afartii isaga booya ayaal u ahayn af Talyaaniga barteen, intaas ayaga waxay u ahayeen kuwa ugu ilbax ah. Laakiin muxuu sameeyey? Leegadiiba ayagaaba la wareegayba no, leegadiiayba galeenba nimankii. Ilan waxa waaye waxaan maqli jiray Chineska wuxuu yidhahdaa haddii cadowga banaanka dagaalka aad wax uga qaadi weysid, waa inaad dhufeyska la gashaa, ma gartaya?
Asagaa laga mid noqdaa.
Asagaaba laga mid noqdaa, ma gartaya?
Cajiib.
Waa marka dowlad meesha laga dumin karo wayno, marka iyada ee la dhex galo ee kuwii ka soo horjeeday ee ahaa cadowgeeda ee ayaga ay ka mid noqdaan dowladdaas, ya waa u dhamaatay ah.
Professor, marka dhibaatada Soomaaliya ilaa maanta taagan waa gumaystihii Talyaaniga dhulkii uu ka qaatay dadkii lahaa. Gobonnimada marka la qaatay looma celinin, dowladdii dadkii ku jiraa qaatay.
Dan guudaa looga qaada la dhihi maayo.
Mana calfanin.
Mana calfan.
Ee iyagiina kacaana dhashay, waa la qarameeyey.
Ayagana waa la qarameeyey.
Kacaankiina dad kaluu siiyey, dadkii kacaanku siiyena waa ka qaxeen dhulkii. Dad kalaa qabsaday.
Kuwa kale ayagana waa taabsadeen iyagana.
Oo taabsaday ayagana.
Waa taabsadeen iyagana, qoriisu dhiib.
Ilaa maanta musiibaa socoto, cid calfanaysa ma laha.
Hadda markii leegadii markii ayada faraheeda laga saaray ee laga bixiyey ee baro Talyaaniga ay qabsadeen, Talyaaniga maxaa kaloo suubiyey? Asaa dejiyey kaartada degmooyinka iyo gobolada Soomaaliyeed iyo sida baarlamaanka loo soo gelay, ila dastuurkii asaa wax ka dejiyey. Markaasaa deegaamo oo aanan xataa 100 qofood ku nooleen yah ayuu wuxuu yidhi distretto, waa meelihii Talyaaniga laga taageersanaya.
Waa degmo yiri.
Degmo waay. Meelihii isaga lagaga soo horjeeday soo maha. Xamar meeqay lahayd mataqaanaa? Laba kursi. Beledweyne sidoo kale meelihii oo SYL ku dhaadanayna ahayd oo ayada ay ka shaqaynaysay. Gaalkacyo waxaa la yiri wax yar oo maartay ee la siinayaa, laakiin meelihii kale Jariiban iyo maxaa la Buur Hakaba iyo shan shan lix lix maartay ya ayaa laga soo gelaya, dabataatiyaasha ay ka soo gelayeen. Wallaweyn oo caasimadda ee inay noqoto referendumkii ya dadkii ugu badda ay ka codeen, hal kursi la siiyey, hal kursi, hal kursi uu qoray.
Dadki ugu badnaa meesha ka codeeya.
Afgooyada ee dhaqaalaha Soomaaliya ee ayada saas loo kala ya Baabulmandabkii oo kale ee ayada maanta meelaha laga soo gala, ayadii Balcad ay yihiin oo Xamar oo dhan ayay wadayaan, laba kursi aa la siiyey ya.
Cajiib.
Baraawo saddex, ma gartaya? Dadkiiba sidaasoo waxa waaye sarreeyow hoose, ma gartaya?
Ayuu sameeyey, ma gartaya? Dadkii ahaa siyaadat alwatan ayaa wuxuu ka dhigay.
Maanta la joogo, xaaladda maanta la joogo.
Idaa dakhalat
Ayaan maalin dhaweyd ninaan sheekaysanayna. Waxaan ku idhi, "Nin yahow, taariikhda waxbaa laga bartaa. Maanta haddii dhul la boobaayo oo daara laga dhisanayo oo dadkii lahaa laga barakicinayo oo dadkii qaar xataa dhulka lahaa sabarloog lahaa laga qaadanayo, iska dhaaf Iska dhaaf, ma taqaannaa dadka oo basiibka deganaayo, qof sabarloog lahaa lagu durugsanaa alla xoogaa."
There is something.
Waxaan idhi, "Ma isweydiiseen aseendooyinkii laga qaatay beelihii deganaa labada webi ee Talyaanigu ka qaatay, dadkii Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliya u noqdee qaatay ee aan dib ugu celin dadkii, ma calfadeen? Ma calfan.
Ma calfan.
Kacaankii markuu dhashay, beerihii la qarameeyey iyo hantidii dadka laga qaatay, dadkii lahaa asalka looma celin. Nin jareere oo beer falaya arkay oo nin jileeca u falaya weligii beer aqoon.
Weligiis beer ma yaqaan.
Waxba ma dhaama Talyaaniga mogta. Ma calfadeenaa idhi.
Qaar bay maartay hadallada ka soo fakaday yidhaa Talyaaniga baa loo fali jirteen, annaga noo fala kuu dhaca ma jira.
Ka war waxaas. Waxaa idhi marka, ma calfateen? Waa maya. Sarihii iyo hantidii dadka laga boobay Xamar ee kacaan ku boobay iyo beerihii u boobay, dadkii deganaa ee qaatay qabiil ahaanta lagu siiyey, telefishinkood daaranay carareen.
Why not?
Maysan calfan. Kuwaan hadda Xamar guryaha dhacaya ee hantida ummadda boobaya, waxaan idhi, wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo telefishinku daaraya ay cararayaan, Ilaah wax kale ku salladayo. Muwaan idiin muuqanaya idhi waxaas adan fahmay.
Waa Sidaa Ilaahay waxaa waaye, Ilaah cadowgeena cadow iyo ma maqli jirta lagu ducaystaa, soo maha? Ayaga hadda nimanka hadda aan ku lahaa SYL, nimanka hadda ee adiga Jareerweyne hadda aad soo hadal qaaday, dadka aad u ciishooday markii calankii la saaray ee dadkii faraxa qabay ee sugaanta ee ayaga tirinaya adiga aad aragtay in ka sii badan weliba oo qaarkood caawa dhan kama baxayn haddaan dawaaweyn laga qorin. Waxaan qorayaa hadda buug la yiraahdo Diversity of Culture oo Soomaaliya, kala duwanaanshaha dhaqanka Soomaalida. Ilan Soomaalidu isku dhaqan ayaa been dadka laga gadayaa, kulligood waa xoolo dhaqato reer guuraa ah. Waxaa leeyahay 100% reer guuraa. Astaamihii ee qarameed oo dhan waxaa la siiyey reer guuraaga, xataa hooriskii waad yah ana hoorisaan idhahdaa baqalkan ee ninka haddii uu col yimaado iyo haddii uu roob u yimaado wixiisa garabka saaranaya iskala tagayo ayaa astaan qaran noo ah. Dad dhan annaga waxaan noqonay dad iska guuraya socdaba adduunkii maskaxdooda, dad ilaa heer xataa hadda ka hor wasiir miya ma aqaan Kenyaan ah iyo wasiirkii Soomaalida, annaga dhulkii Soomaalida laga hadlay, wuxuu yidhi dadkan waa reer guuraa, meeshuu roob ka da'o maanta haddii adiga aad ku aragto, uu yidhi, ayagoo joogo maaragtay Soomaaliya gudaheeda, Nigeria hadduu roob ka da'a meesha waa ku arkaysa ayagoo geelooda wata.
Ah, wadani maaha, wadan ma laha.
Marka dadkii ilbaxnimada iyo xadaaradda ee wadankii in la sheego la rabay, taariikhdooda si loo qarinayo oo loo aasayay, wadankii waxaaba laga dhigaybo war nin asaga ab ka ab xeeradii wax ku cuni jiray uu ka dhaxlay ee sii jaaga mundulkii asaga ab ka ab ee weli uu taagan yahay, ee baalkii oo mis shiidkii oo maaragtay oo uu ku shiidanayo maaragtay soorta maaragtay galleyda ee gurigiisa laga helayo. War waxyaabaha xadaarada qadiimka museumka la dhigta waaye. Nin reer guuraa baad Soomaalidii waxaad leedahay, anoonan reer guuraaga ee aanan runtii ee aan u gafaynin dad Soomaaliyeed ay yihiin ee qeyb ay ka mid tahay noloshooda kaligooda aanan ahayn, dadka xeebaha ku nool baa ilbaxnimada. Civilization is beginning near the banks of the river, soma ama near the sea shores ya. Ilbaxnimada waxay ka bilaabataa hareeraha webiyada iyo maaragtay Labadiiba waa la baabi'iyey ya.
Xeebaha iyo iyo badaha.
Dadkii deganaa xeebaha ee ilbaxnimada ee ayaga ku qotomay dadaan jirin baa laga dhigay. Kuwii beeraha ee lahaa ee negi ee dhulka ee aanan guurguurin ee taariikhda laga qori lahaa ee loogu tegi lahaa wixii Soomaali ee ayada ay lahayd ee xadaaro ya, waxaa la yidhi naga daaya reer hibil iyo waxaas iyo qashin iyo gur. Dad aanan qabiil, dadaan taariikh lahayn baa taariikh loo sameeyey, dad taariikh lahaa baa taariikhdooda la burburiyey. Waxay yidhahdeen ma taqaannaa markii ee gobonimadii ayaga iska dhex waayeen oo GS Power la yirahda la keenay mogta oo governa Soomaaliya. Soomaalida marka waxa waaye way iska dhib badan tahay. Qolaa waxay ku qoratay maaragtay iyadana oo hadda kolley wax taariikh galay waaye, governa Sacad ay ku qoreen, ay ku fasireen ya. Cabdillaahi Ciise ayagan oo nin Soomaaliya oo Soomaaliyan udhexeeyo, nin la jecla u ahaa, asaga naftirkiisa waa dhibsaday maaragtay waxyaabaha lagu sameeyey. Ilaan Soomaalida hadda maaragtay haddii adiga madaxweyne ayaala maanta laga dhigi la yidhahdo koo adiga aanan weligaaga minu kaa yimid ayaan in adeerkayga wey ayaala anagaa taasa anagaa kan ka dhiganay anagaa kan, waxaa laga yaaba ummadoo dhan dad adiga ku rabay ya ee ku jeclaa ee kugu jeclaa ya dadnimo iyo Soomaalinimo inuu kaa fogey ya. Cabdillaahi Ciisihii Oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan asaga magaceeda xambaarsanaa UN ka tegey, dad yar oo aan khayr lahayn oo si qaab daran ayaga waxaasi ya tiibaa waxay yidhahdeen GS, waxay yidhahdeen jidweyn waa la qaadaa, jaf ciriiri waaye ya. Horta maxaa loo jimeyn waayey jilcii jareer ya?
Aad iyo aad.
Jidweyn waa la qaadaa, jaf ciriiri waaye, maxaa loo jimeyn waayey jilcii jareer?
Waa meesha ka imaanaysa sinaana loo dagaalamayo in la sinaado.
GS ta anoo arkayaad iga jiidateen, maxaa loo jimeyn waayey jilcii jareer ya? Halgankii aan iskula jirnay, Talyaaniga aan isla bixinay, dhimasho iyo dhaawac wixii nagu soo gaaray godobtii dadkii waan maanta aan nahay garabkiina ee annaga aan isku ahayn maaragtay, maxaan maanta annaga dhinacna loo leexiyey?
Dadkii dhibay annaga Marka booska marka
Haddii beeraheenii la dhacay, degmooyinkii markii la samaynayo annaga deegaamadii annaga aan lahayn tuulooyin loo maanta Janaale iyo Mushaane iyo Buulo Mareer iyo meelaha qaarkooda gobol iyo degmo waa laleeyahay. Adiga isku qiyaas arag waay looga dhigi lahaa ilaa ay hadda fiirino waa sidooda waayno. Mareereyda aniga aan kasoo jeedo tuulo waay 13,000 oo family markay ugu yartahay ayaa ku nool. Meeqay gaarayaan population ahaan? Ii sheeg. Jannaale intee ku nool ee maanta haddii la yidhahdo degmo miya, maxaa looga dhigi layahay? Maxaa Mushaani looga dhigi layahay ya?
Aad iyo aad.
Maxaa tuulooyinka waaweyn Shiidle keliya 300 tuulo maartay ayaa way leedahay oo maartay makana iska dhaaf ya.
Mushaani magaaladaas waxaan ku bartay waa meeshuu deganaa Aadan Cadde. Beerta Aadan Cadde.
Beertii Aadan Cadde.
Gurigiis waa marka dareenkii waa abuurmay markii dowladnimada la helayba in Soomaalida la qaybiyey, sinaantii loo dagaalamayo meesha waa ka baxday.
Jareer ma noola jiraayo maad jawaabteen uu yidhi laashinko, jeebkiina ma ay ku jirtaa jamhuuri Soomaaliya?
Jareer maana la jiraayo.
Jareer ma noola jiraayo maad jawaabteen uu yidhi. Waxaan annaga aan isla soo halgalnaba ma maantaadna tirahdeen jareer ma noogu jimaya?
Naga mid maaha camal.
Jareer ma noola jiraayo maad jawaabteen ya, jeebkiina may ku jirtaa jamhuuri Soomaaliya?
Allahu akbar, bal arag waxa War
Fiiraya. Dowladnimadii loo soo dhintay waxyaabo lagu suntay waxaa laga dhigay dad oo ayaga nooc kale, magacyadoodii la bedelay, tintoodii qabiil loogaga dhigay ya.
Marka dadku
Waxaanan iyaga aanan ku suntanayn baa laga sheegay.
Wax ummad u diyaar ah, ummadnimo u diyaara. Marka dadka jareer weynta, dadka webiyada degan ayaa moodaa inay ummadnimo diyaar u ahaayeen oo uu calan iyo dowlad ka maqnaa, laakiin halgankii ahaa aan sinaano aan kala sarreyna imaatay. Dhibka ugu weyn marka waa gaaray.
Marka ayaga-
Taariikhdoodii waa la aasay, dhulkoodii waa la qaatay, dadnimadoodii waa lagu ciyaaray. Waxa la gaaray heer aanan qofna xil sare waddanka ka qaban.
Beri baa hogaanka dhismaha xooggan ka shaqaynayay anoo aada u yar. Damaanyo ayaa waxaa la qoray shaqaale fara badan. Laba wiil oo aan saaxiibo aan ahayn ee reer Wanlaweyn aan isla ahayn ayaa i yimaadeen. Waxay yihahdeen, maanta shaqaalaha lasoo qoray aan ku jirnaa, inoo fiiri. Magacyadooda waa aqaana mogta. Midna waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Muudey, koona waxaa la yidhahdaa Kadarey. Adeerayaalow, liiskan haddaa lai keenay, anigana xafiiska shaqaalaha ee meesha maamulka lacagta ayaan joogaa, kuma jirtaan. Wuxuu yiri, anigii igu sii xanaaqeen, waxay yidhahdeen, adiga maabsaa isu bedelay ya, oo annagana meesha waxaa idin jooga aan lahayn walaalkiina. Walaalayaal, maxaa aadan ku jirin, maxaa ii daalinaysaa? Liiska soo bixi waay ilaa aan ka aragno. Waxaan rabnaa, uu yiri, inaa adiga adna tustid, dad kale iskaba dhaaf. Maxaan liiskii aan soo bixiyey waa kana, magacyadii akhriya. Waysaana yidhahdeen, waa ku jirnaa waay. Idinku waa ku jira waay. Maxaa jira? Waa ku jirnaa waay. Sidaa ugu jirtaan ii sheega.
Magac.
Magacyadan waa kane. Horta adig mana taqaanaa la yiri. No, aniga ma haddana saa i weydiinaysinaa, adi ma mudday aadan ahayn, adi ma kadaray aadan ahayn, manan dhahay waay. Maxaa jira waay? Arsaaqda dhan waxaan ku weyni mudday iyo kadaraydan way. Waxaa jira magacyadaas waa iska bedelan yirahdeen. Aniga waxaa la yirahdaa hebel Warsame, hebel Shire. Ah, waaba ku jiraanba. Allaha alla meeyahay mar dambe kadarey iyo mudday aan ugu yiri arsaaqdayna ayaa inta gashay.
Ayagaa qortay magacyadooda.
Magacyadii ilheer. Marka qofka ila xataa ilan Soomaalidu maanta gobolada iyo lagu dhashay iyo magacyada ee markii la sheego waa la iswada yaqaanaa mogta. Maanta meel waqooyi ma u baahan tahay magaciisa ugu yiraa aniga qowdana la yidhahdaa ya. Isla markiiba waxaad leedahay, war ninkan waa reer waqooyi ah. Haddii uu ku yidhahdo aniga Xayir baa la yidhahdaa iyo haddii uu ku yidhahdo aniga magaca ninkan reer waxa waye Altijib waay maa dhehaysa, laakiin Muuday Maday iyo hadduu ku yidhahdo ma kartay ya, Enow iyo ma kartay ya.
Markii dadkii koonfurta Markii dadkii webiyada
Iyo Eco iyo magartay ya. Magacyadii xataa ay aadeen, deegaamadii ay aadeen ayay ku dhasheen, war naga daa baa lagu leeyahay. Xataa askartii in loo qoro ayay cariiri ku ahayd ya lixdameeyadii ya. Waxaan ay soo bilowdeen waxaan socda ma, laakiin qori isu dhiib ya. Maxay u yiraahdeen markii ayaga xukunkii dadkii markii ayaga gacanta u galay ee ay bilaabatay qabyaaladii, soo maahin shiribkii maanta ee ka soo baxay dadkii maaragtay ee afyaalka ahaa, marna waa Rasaaq, marna waa Rashiid, inta kale marootiya, magartaya. Maxaa Jimcaale jidka jooji ee Jaamac jiibta saaray, magarta. Maxaa Jimcaale jidka jooji oo Jaamac jiibta saaray, maxaa Jimcaale jidka jooji. Baasha suntii waa wada gaartay.
Marka dareen Dadku waa arkaya waxa meesha
dareen abuur. Waa la arkaano ilaa 60kii hal reera waxaad arkaysa 12 wasiir leh ya. Ummadan hadda ee la sheegaya hadda Ilaahay waqtiga ayagana jaaniskooda u keenay, waxa ayaga ay kulahaayeen tircaha ayagana waa ogtahay. Maalin walba ninkii sarta fuula Suldaan Cali waay, soo mahayn? Nin kasta markii asaga jaranjarada uu korabo wuxuu soo saarayay maaragtay meeshii ummad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed ee uu dhisi lahaa, ee uu soo saari lahaa dadka ee loo baahan yahay ee waddan. Ilaa adiga gurigaaga markaa dhisanaysid injineer fiicanaa keensanaysa, laakiin markaad qarankii Soomaaliyeed ee adiga aad hoggaan u noqotid, adiga aad dhisatid, waay adiga wax oo aanan istaahilin xataa inay cariish dhisaan ee adiga aad leedahay kaalay wadanka wax ka dhisa ya.
Aada u mahadsan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa ayuu ahaa. Intaan mar kale kulmi doono waxaad leedahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Professor, aada u mahadsan tahay.
Sidoo kale ayaa ha noolaato.
Noolo, professor.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.